Weli siyaasaddu way cakiran tahay, ismarin waa siyaasadu aada u ballaaran ayaa taagan. Dhexdhexaadintii iyo kulankii loo madlanaa ee ah dowladda federaalka erge ka socota iyo mucaaradada Soomaaliya inay kulmaan ayaa dib u dhac weyn ku yimid oo 10 beri ku dhowaada, kadib markii kooxda Madasha Mustaqbalka iyo Farmaajo ay ku heshiin waayeen ajendayaasha iyo cidda matalaysa. Markuu Farmaajo uu sheegay inuu asagu xisbi Nabad iyo Nolol dhaho ka socdo, xisbigaana asagu ergadiisa soo dirsanayo. Arrintaasi ayay dowladda Turkiga waxay ku wargelisay 10 beri gudahood inay isku soo xalliyaan, ay war cad la yimaadaan iyo ajendayaashooda cad iyo waxa dooda ay qabaan ay bannaanka keenaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna isdiyaarinaysa wixii ay doodahaasi kaga jawaabi lahayd, iyadoo Soomaaliya ay khataro waaweyn waqti xaadirkan wajahayso. Safiirkii Turkiga ayaan ogeyn in maalnimadii shalay la caydhiyey markii lagu eedeeyey inuu siyaasadda Soomaaliya ku dhex miilmay oo gebi ahaanba uun dhexdhexaad ka ahayn oo uu dhanka dowladda u janjeero. Mucaaradkuna ay dacwada ka gudbiyeen, dad badan oo mucaaradka taageersanna ay safaarado kala duwan oo Turkiga ah sida Canada iyo Yurub meelo ka mid ah ay ku mudaharaadeen, dheheen Turkigu dalkanaga ha ka baxo. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaar ay sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa qayb galaha saaxiibkay Gooni. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa dhinaca iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisada ka dhex taagan. Ciidanka Waqooyi Bari oo wata hub aada u culus oo dabaabaad aad u tiro badan oo dagaal oo qoryaha suuga ay aada ugu badan yihiin iyo dhashiika ah iyo beebeeyo ayaa la arkaya iyagoo gaaf wareegaya deegaana ay isu muuqdaan ciidanka maamulka Somaliland. Maalinimadii shalay ahayd ayay deegaanadaasi waxaa ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeyay ciidamadaasi Somaliland iyo dad xoolo dhaqato aha oo ahaa reer Waqooyi Bari. Halkaasi uu ka dhacay afduub weli saacaddan jaani cidhi meelay dhigaan aan lahaynin afar nin oo geeljira ah ciidanka Somaliland ay xoog ku kaxaysteen, kadibna dad xoolo dhaqata intay qoryo qaateen ay isku dayeen inay kasoo ridaan. Rasaas xooggalan la isweydaarsaday, laakiin aan lagu guulaysanin sida xogteena loogu sheegay inay raggaasi lasoo daayey oo raggaasi ay aan lagu guulaysanin in raggaasi lasoo daayo, ciidanka Somalilandna ay sidaa ku qaateen. Laakiin ciidamadan dabaabaadka wata ee hubka culus ee maaragtay suuga iyo dhashiikaha iyo beebeeyada kala duwan ayaa sheegay in ay jahooyin badan ay ka weerari doonaan Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeysay Waqooyi Bari ay xiisad ka taagnayd ahaa in magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari in muuqaalo lagaga duubay dad ah ehelka dadka Hargeysa ku xidhan ee reer Waqooyi Bari ee dagaaladii ee ka socday ee Laascaanood dad ay Somaliland ciidamo ay ku qabatay ehelkooda in muuqaalo lagaga duubay Laascaanood. Muuqaaladaasi oo Somaliland loo gudbiyey baa la sheegay xogta, oo ay leeyihiin dadkani annagu reer Somaliland baana, dowladda Somaliland waa inay muwaadiniinteeda Somaliland ayna ku ciyaarin, waa inay u cadaalad fasho, waa inay sii dayso, waa inay dar Ilaahi ku cafido. Waa ciidamo Somaliland dhar raggaasi. Muuqaalo noocaasa reer Waqooyi Bari aad bay uga xanaaqeen, ama maamulku si weyn ayuu uga xanaaqay. Wuxuuna maamulku sheegay in lagu daba joogo ciddii muuqaalkaasi duubtay iyo maaragtay halka la mariyey iyo halka laga soo abaabulay, iyadoo kolley Somaliland iyo laleeyahay maamulka Puntland ayaa ka wada shaqeeyey in ay weliba waxaa laleeyahay xogtu waxay leedahay maamulka Puntland ayaa muuqaalka duubay oo dad ay soo dirsadeen ayaa ehelkaas intuu ururiyey yidhi dadkiin waa inii soo daynaynaa, laakiin sidaa u hadla waxaad adaan annagu reer Somaliland baa nahay. Haddaan reer Somaliland nahay, wiilashanadu waa inay xaqooda iyo xuquuqdooda helaan, oo madaxweynuhu uu cafis isu fidiyo isagoo kusii daynaya raggaasi inay ragga reer Somaliland raayiin, cafis noocaasa inuu fidiyo. Xiisad baana taagan. Waxaadna moodaa Waqooyi Bari in duulaan weyn uu ku socdo oo ka dhan ahaa in maamulkaasi mar kale la kala diro. Dhinaca iyo gobollada Salal iyo Awdal ayadana xiisad iyo dhalaaqyo jabhadeed ayaa ka taagan. Jabhadda Ciise ayaana dhalaaqyo bilowday saacada kadib markii Suldaan Wabar oo beesha Gadabuursi u dhashay uu maalintii labaad uu ka wado dhulkaasi dhadhaaqyo xoogan oo hadalladiisoo dhan ahaa: goormaan Saylac tegaynaa, goormaan Raas Casayr tegaynaa, goormaan dhulkeenna hooye aan ku nasanaynaa? Wa sheekooyin noocaasa. Magaca beesha Ciise hal mar ma soo sheegayo, ma soo hadal qaadayo. Waxa uu leeyihiin dhulkii Gadabuursi ee barakaysnaa ee Saylac iyo dhul wax saas u akrinaya. Beesha Ciisena xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo jiritaankoodii dhammaan wuu aasaya, wuu qarinaya. Arrintaa Ciise si weyn bay u xanaaqeen, rag badan baana kasoo jawaabay oo yidhi hadduu wiil yahay af wax lagaga hadlaasi meel ma gaadhee, scan oo xiniyahaad sheeganayso iyo xooggaad sheeganayso halkan kuwa markaasaan is waraysanaynaaye. Ayadana waxaa laleeyahay waan waantii halkaa laga wada gebi ahaanba waa la kala booday markuu ninkaasi uu soo baxay. Dhinacaya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Saaxiibkii Gooni ayaan wax ka weydiinayaa. Gooniyow, xiisadii magaalada Muqdisho weli way taagantahay, ismarwaaga siyaasadeed ee mucaaradka ee dowladda federaalka udhexeeya. Dowladda Turkiga ayaa si weyn ugu istaagtay, inkastoo dowlado badan oo reer Yurub iyo Qaramada Midoobay ay leeyihiin Turkiga wax ka dhex baxo Soomaaliya oo annaga keli ah noo daayo. Haddana sidaa ay tahay, waatan dee mucaaradkii la yidhi soo heshiiya oo wax cad la wada imaada, inkastoo laleeyahay qoladan Sheekh Shariif uu hogaamiy waxay dhaheen Farmaajo naga mid ma ah, si kalaa ku yimaada, laakiin annagoo isagoo madasha mustaqbalka matalaya qayb kama noqonayo Farmaajo. Haddana xog waxaa soo baxday inuu sheegay xisbiga Nabad iyo Nolol ayagaa soo dirsanaya ergadooda gaarka, inuu qolada mustaqbalka waxaa loo sheegay inuu Farmaajo gaar xisbi gaara uga soo qayb galayo. Marka Farmaajo hadduu xisbi sheeganayo, Xasanna xisbi sheegto, qoladan ayaga mustaqbalka xisbi noocay ku socdaan, laakiin see loo heshiin karaa?
Shida waa mahadsanta. Horta lama kala garanayo, mucaaradka isma fahansano, ninba dhinacu u socdaa. Marka horena waa ogeyn in mucaaradku ay kala socdaan, isla socdaanna. Marka hore dadkaa la tusinayaa in laisla socdo, waana la kala socdo. Hadda Farmaajo waxaa diiday Sheekh Shariif ma diidano, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa diidan. Waxay yidhahaan Farmaajona ma soo gala, annaga halgankiina qayb nagalama ahayn, shirarka nagalama qayb geli jirin, isbedelada socda shaqo kuma lahayn, dagaalkii aan galno dhiiggeena u daatay waxba kama u lahayn. See marka annaga Farmaajo hadda noo soo dhexgala ay leeyihin, oo maanta Sheekh Shariif intuu garab istaaga intuu yidhaahdo oo noo soo dhexgalaya suuragal maaha. Marka Farmaajona raggaas inuu dhex gala nama rabo, waana u beenguurayaa oo goonidiisa inuu socdo rabaa. Hadhow tartan haddii la gaaran xisbigiisa inuu meesha la tago rabaa. Marka meesha waa laisku maqan yahay, nimankaana si kale u socdaan, ayagana nin walba asaga goonigiisa u socdo, buuqana saasuu ku socdaa. Marka doorashadii iyo qaabka loo qaban lahaa iyo wixii laga heshiin lahaa, Xasan Sheekh wuxuu yidhahday dhammaan cid kastoo mucaarada ha soo fariisato, wax aniga gala male, walaa Farmaajo ha fariisto, walaa Axmedow ha fariisto, Deni ha fariisto, mucaarad kasta oo diidan qaabka wax u socdaan hana soo hor fariisto dhah.
Waxaa la yimaadaan.
Waxaa la yimaadaan. Marka mucaaradku ayagaan is ogoleen oo isku maqan, qaarkood waxaa leeyahay xataa dowladda la shaqeynaya, mucaaradkana way dhex fadhiyaan, kala shaki weyn iyo mugdi fara badana mucaarad soo kala dhex gala. Marka 10-kan bir waxaa la yidhaha idinka soo heshiiya, go-aan soo gaara, bal hal talo ama hal weji aad ku tagtaan oo dadka aad ku hor tagtaan la imaada. Oo mucaaradka Xasan Sheekh wuxuu hore u sheegay inuu ku wareeray oo nooc doorasho intuu hor fariistay yidhaahda nooc doorasho noo keena, ay keeni waayeen, oo yidhi taadana ma rabno, tan oo maamul goboleedyada dambiisha kusoo ridanaya xildhibaanadana ma rabno, maxaa rabtiina sheegana markii aan dhahnayna ay sheegi waayeen. Marka waxaa waaye Turkigana way arkeen inay nimankan nooc doorasho aysan haysanin. Sidaa daraaddeed waa laisku maqan yahay, go-aana la gaari doonaa. 10-ka berina waxay soo sheegaan ayaa la sugi doonaa shido.
Aad iyo aad ay Gooni mahadsan, idinkuna waa mahadsanida. Khayr barnaamij sii sheergal meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.